Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhow barnaamijka Wacyi.
Aad baan u dhawahay, jazaak Allah kheer ustaad Dulyadayn, adiga iyo Mahad iyo daawadayaashaba insha Allah.
Sheekhana, shukran jaziila lak. Mar kale ciid mubaarak. Ciidda waqtigeedii baa lagu jiraa. Su-aalaha dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah Cali Larijani kumuu ahaa horta number one, sababta isaga loo beegsaday maxay ahayd?
Alxamdu lilah, salaatu salaam calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa umahadsan tahay akhi, mar laba adigana ciid mubaarak, ciid saciid, kulu caam antum bikheer, iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan insha Allahu tacaala. Akhi fillaah, ninkan la idhaahdo Cali Larijani waa dadka ugu culculus buu ku jiray maamulka dalka Iiraan. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, sidaan hore uga hadlanay, sagaal institution oo sagaal institutiono ah oo muasasaad oo dowladda maamusha.
Gartay.
Isagu wuxuu ka soo shaqeeyay ilaa afar kuwaas ah. Majliska loo yaqaano majliska amniga nationalka, National Security Councilka loo yaqaano, ayuu laba jeer qabtay. Iminka isagoo kaa maamulaya ayaa la dilay. Marka taas laba jeer buu kusoo laabmay, laakiin sagaalka muasaso, sagaalka qaybood ee dowladda maamusha, afar buu ka soo taliyey. Marka ninkan waa nin aad u culus marka laga dhaqaaqo awoodda uu leeyahay. Cali Larijani waxaa la dhahaa magaciisa Cali Ardeshir Larijani. Waa nin aan ku tilmaami karno inuu yahay waa nin aan ku tilmaami karno inuu yahay nin da'da dhexe kasii gudbaya oo da'da dadka waaweyn kusii aadan. Waa jiilka amba waa generationka kasii baxaya, kasii kor kacaya da'da loo yaqaano da'da dhexe, gabagabadeedu nool yahay, da'da waaweynku galayay. Wuxuu dhashay bishii Juun 1958-dii. Annaga Soomaalida 58-dii waa nin weyn baan dhahaynaa, laakiin iyaga waxu yaqaanaan jiilka dhexe ayuu ku jiray. Wuxuu ku dhashay dalka Ciraaq, magaalada Najaf, laakiin waa Iraniyaan. Aabiba markaa qaxooti ku ahaa meeshaas waqtiga. Wuxuuna ka dhashay qoys aad u ladan, qoys ladan ayuu ka dhashay oo haddana mutadayina, qoys diinta aad ugu dhaqma, madhabka Shiiciga. Majalada Time ee Maraykanka waxay ku tilmaamtay 2009-kii qoyskiisu inuu la mid yahay qoyskii John Kennedy. Macnaha waa qoys siyaasadaysan, xoolana leh. Markaa saabay ku tilmaameen. Saa daraaddeed walaalkii Saadiq Larijani wuxuu soo maray ragga doortaa murshidka iyo madaxweyne ka noqday khubara alqiyaada, majlis khubara alqiyaada. Waa walaalkiisa, halka walaalkiisa kale uu ka soo noqday maamulaha hay-adda xuquuqul insaanka oo la dhahda Maxamed Saadiq Larijani, kalena waxaa la dhahdaa Saadiq Larijani. Waana ustaad jaamiciya, waana weliba waa diblomaasi, safaarado badan kasoo shaqeeya. Aabihii wuxuu ahaa shakhsiyaadka waaweyn ee diiniga ee dalka lagu ixtiraamo. Marka waa qoys ahaan wuxuu kasoo jeedaa reer culus, dhinaca kaleetana xoolo leh, dhinaca saddexaadna diin leh. Intaa haddaan ka baxno, wuxuuna u dhowaa oo uu ku biiray xarakadii islaamka ee Shiiciga ee ridaysay Shaah isagoo dhalinyaraha ayuu ku biiray. Wuxuuna ka ahaa naashid, wuxuuna aada uga agdhowaa labadii wadaadbaba, Khumeyni iyo Khamenei.
Khamenei labadiiba.
Labadaba aad buu uga agdhowaa. Ninkan waxaa la dhahdaa wuxuu kulansaday shakhsiyaddiisu laba meelood baan ka eegi doonaaye. Marka hore dhowr arrimood buu kulansaday. Culayska uu lahaa waxay ku tusaysaa inuu ahaa mutadayin aad diinta ugu dhaqma, madhabka Jacfariga, isla markaana filosofa, oo falsafadda wuxuu ka gaadhay cumqi, doctoraa buu ku haystay. Midda labaad, wuxuu ahaa qof mutadayina haddana pragmatia, ciyaarta siyaasadda aad u yaqaano oo Aad buu u waa lasoo leeliyey. Arrinta saddexaad wuxuu lahaa, wuxuu jamciyey dhowr takhasus oo dhinaca cilmiga ah. Number one, Qum buu ka baxay, meesha diinta lagu barto, markaa wadaad buu ahaa. Number two, wuxuu ku takhasusay xisaabta iyo computerka sayniska. Number three, wuxuu ku takhasusay falsafadda reer galbeedka. Markii ugu dambeysana wuxuu aada ugu takhasusay ninkii la oran jiray Kant ee Jarmalka ahaa, falsafadiisa. Buughan uu ka qoray saan arki doono. Ninkan marka la sheegayo waxaa lagu tilmaamaa, Sheekh Maxamed Maxamudo, labadan sifo ah: pragmatic, muxaafid ah. Yacni marka lagu leeyahay qofkani waa pragmatic, waxay tahay waa camali. Reer galbeedku pragmatic waxay u yaqaanaan waa danayste, laakiin labada macno way leedahay in lagu macneeyo waa camali iyo waa danayste. Qofkan waa pragmatic oo waxay ka tahay meesha dantiisu taalluu joogaa.
Inuu isgediyaa u fudud. Amba wixii suuragala.
Haddii waxay dhahdaan culummada reer galbeedku waxay yaqaanaan albaragmatiya nafciya raaciyaan. Waa Pragmatic interest ay raaciyaan.
Interest.
Laakiin isagu waa pragmatic mabda'i, waa nin pragmatic, macnaha leexleexadka siyaasigu sameynayo mabda'iisa u shaqaynaysaa ee isagu kuma shaqaysanayo.
Mabdi'i kamuusan tanaasulin.
Kama tanaasulayo, bal wuu u shaqaynayaaba si mabda u najaxo iyo waxaan u samaynayaa.
Mabda'a maxay dan ugu jirtaa waaye, ani maxay dan ugu jirtaa ma Gartay.
Maaha. Arrinta kale, waa nin muxaafida. Muxaafid waxay tahay waa midig ee bidix maaha, saasay ku tilmaamaan.
You mean conservative waaye.
Ragga akhriya. Anigu waxaan ku tilmaamaa dhankaa maaha, waxaan ku tilmaamaa muxaafid bidixda u janjeera oo aan wada ahayn midig. Yani waxaan oran karnaa waa wasad, waa dhex.
Dhex marka.
Ninkan wuxuu soo qabtay manaasib waaweyn dowladda. Wuxuu ka soo qabtay madaxweynaha baarlamanka 2008-dii, 2020-kii. Waa awood weyn soo baarlamanku. Wuxuu soo qabtay mar hore meeshuu imika ku dhintay oo ahayd maamulaha amniga sare ee nationalka ah 2005 ilaa 2007-dii. Idaacadda iyo telefisonka oo qofka meeshaa qabta dalka Iiraan maaha idaacadda telefison yarba qabeen, waa dadka maskaxda biniaadamka sameeya weyaan. Marka wuxuu ahaa 1997-dii ilaa 2004-tii. Wuxuu soo noqday wasiirka saqaafada iyo hanuuninta, waa wasaaradda warbaahinta, iyagoo hanuuninta u yaqaanaan. Wadanada qaarkood waxay ku daraan hanuuninta qawmiga, hanuuninta nationalka, sidii Ruushka oo kale. Qaar waxay ku daraan hanuuninta islaamka, sida Iiraan oo kale iyo Suudaan markii uu joogayeen wadaadkii maxaa Cumar Bashiir, dowladdii qaadka. Qaarna waxay ku daraan hanuuninta u midhahdaan, sidii Masar Jamaal Cabdinaasir waqtigiisa, Maxamed Xasan Haykal baa loo dhiibay wasaaradda hanuuninta. Haddaad maqashid wasaaradda hanuuninta, waxay ka duwan tahay wasaaradda warbaahinta. Waxay kaga duwan tahay wasaaradda hanuunintu dadka meela loo wadaa, warbaahintuna dadka waxbaa loo sheegaya, macluumaad dadku helayaan, laakiin halkan dadka waa la jihaynaya, meela loo wadaa. Ninkani buugan waaweyn buu qoray oo aad waa yaabay. Xalay mid baan xalay akhriyay buugaantiisa.
Haye, buugtiisa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a ninka Kant la odhanayay siduu adeegsaday mathematiga, waa meel camiiq. Waxaa kaloo ka mid a metaphysiga, qaybka metaphysics, qaybka iyo culumta daqiiqa ah, culumta aadka u horumarsan ee ku jirtay falsafadii Kant ku jirtay. Waxaa ka mid a ashuhuud walqadaaya taaliifiya, see wax loo qoraa, buug see loo qoraa, see marag loo furaa agga qoritaanka. Kant adoo ka dhaqaaqaya falsafadiisa. Sidaa buugga Kant buu ka qoray. Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Hawada Furan, Alhawaa Talqa. Kaa baan akhriyay xalay.
Haye, maxaa kaga soo
Qurux waa ku jirtay, falsafad camiiqa. Waxaa ku jiray Bershiyaankii baa ku dhex jiray, xadaaradda islaamka ku jirtay, kulla shay ka sheekeynaya. Waxaa ka mid a buug uu u bixiyey Xukuumadda Cusub, sidee shicibka ula shaqeysaa xukuumadda moderniga ee zamankani, sidee shacbiga ula shaqeysaa, buug ka qoray. Ninka wuxuu isku maaragtay loo rashaxay, loo sharaxay dhowr jeer inuu madaxweyne noqdo, laakiin waa la diiday.
Aniga markaa waxaa is weydiiyey, maxaa loo diiday ninka waxaan oo dhan aqoon leh, cilmigan leh, maxaa loo diiday? Ayaan horaan ka hadalnay, beri aan dhoweyn ba labadiinu ka hadalnay, maraan taxliilinaynay saddex nin, Cali Cizat ninka la yidhaahdo iyo Khatami iyo Turaabi. Waxay idhaahdaan mufakiriintu, dadka aqoonta leh ee siyaasadda gala teeba adkaata? Ma aqoonta adkaata mise siyaasaddaa ka guulaysata aqoonta? Walidaalika qofka waxaa dhahdaa mufakir siyaasi amba siyaasi mufakir, labada loo kala qaadaa. Haddii la dhahdo hebel waa mufakir siyaasiya, waxay ka dhigan tahay waa Daa'uud Ogol oo kale, fikraddiisaa ka culus siyaasaddiisa. Haddaad maqasho siyaasi mufakira, siyaasaddaa ka culus fikirkiisa, oo sida Khaatami oo kale, waa mufakir weyn Khaatami, laakiin waa siyaasi culus, laakiin siyaasaddiisaa ka culus fikirkiisa. Dadna ma kala dhacaanoo iyakaa dhexdooda isku haysta labadii.
Hardan baa
Turaabi baa ka mid ah. Marka mar wuxuu rabaa inuu fikirkiisa iibiyo, haddana wuxuu rabaa inuu siyaasi pragmatic noqdo. Dadkii ardayda u ahaa ee aad ugu xidhnaa fikirkiisa way ku dhex dabaqaan.
Way wareerayaan.
Waxay leeyihiin, goormuu si waxaan buu nagu oranay, muxuu yeelayaa sidan? Oo sidoo kale siyaasadda waa keensanaysa, waxaa dhahdaa ikraahatu siyaasa, waxaa jirta wax siyaasadu ay qasabtaa jirta. Dadka markaa ma fahmi karaan. Marka ninkan maxaa loogu diiday? Markaan baadhay waxaan is idhi waxaa loogu diiday jaanibkiisa fikriga ku xoog badan jaanibkiisa siyaasiga. Hadhow toole uma dhaqmaya sidii nin siyaasiya, sidii nin mufakir u dhaqmi doona. Laakiin marka aan u fiirsado waxyaalada ii soo biiray markii la dilay kadib, akhris aan sameeyey, waxaa ii soo baxay inuu yahay mufaawid sharis, nin marka uu fadhiyo miiska aanan naxariis aqoon. Waxaana ka soo baxday doodii uu Maraykanka la galay iyo dadkii loo yaqaanay shantii balaskunka ee arrimaha nuclearka laga sheekeynaya, markuu malafka nuclearka mas-uul ka ahaa. Mufaawid waxay ku tilmaameen sharis inuu yahay, nin aan dhulka u dhicin, nin aan la daalin daalin, laakiin isagu wax daaliya. Saasa loo arkay. Arrinta labaad, diblomaasi mutaaliq, nin yaqaana jamiicu luqati diblomaasiya oo mutaaliqo si qurxa, nin labiska uu labisanayo iswaafajiyey saddex arrimood xataa dharka. Mabda'a u aaminsan yihiin ma xidhaan maarata raabit alcunuq, Laakiin si kale wax u xidhaan oo aad loo doorto quruxdeeda ayuu xidhan jiray.
Ha, tayga.
Midda labaad, had iyo dheer wuxuu san jiray dhar madow oo ka dhigan shiicadu inay madluumiyad ay weli tirsanayaan. Mabda'iisi baa ku dhex jira. Midda saddexaad ee khatartii waxa weeyaan, ninkaasi lama arag weligii yaalihii garka uu leeyaho amba baxay amba yaraaday.
Halsi.
Halsi timihiisa oo inta ay yihiin dhaafsan lama arag. Ninkaasi 40 sano sida uu wejigiisa jirkiisu yihiin ayuu ahaa, yabduu mutaaliqan.
Cajiib.
Taasna waa lagu tilmaamay. Walidaalika waxaa dhahdaa marka ninka diblomaasiga la dooranayo, anigu waxaan dooran lahaa adoo kale qof. Waxaa la doortaa qurux badan horta. Waxaa la doortaa qof weji furan, waxaa la doortaa qof fiiro leh, waxaa la doortaa qof soo jeeda yaqid ah, waxaa la doortaa qof aan hadalkiisa isdabamarinayn markuu hadlayo oo hadalladiisu ay yihiin salis. Waxaa la doortaa qof soo jiidasho leh oon eris lahayn. Saabuu nebigu u doortay Muscab ibn Cumeer sal alla alay slam, radia allahu can Muscab. Marka taasina uu lahaa ninkan. Arrinta afar saddexaad aniga weyaan waxyaalaha ka arkay, waa nin siyaasi degan haddana adag.
Cajiib.
Waa siyaasi uu degan yahay, laakiin mowqifkiisu uu adag yahay. Ma qaylqayliyo, ma dagaalamo, hadalka kor uma qaado, ma caytamo, wixiisana uu ku socdaa, waana degan yahay. Arrinta afraad, wuxuu ahaa kaabad ama jisir,
Buundo.
Buunto u dhaxaysa siyaasiyiinta kala duwan ee waddanka. Walidaalika qolada midigtu aad bay uga naxeen geeridiisii, qolada bidixduna oo Khaatamiya ugu horreeyaan waxay dhahdeen waxaa naga dhintay nin culus. Marka dowladda Iiraan waxaa ka baxay buur.
Buuraha Iiraan leedahay buur la mid ah.
Buur ka mid ah baxday.
Ta ugu dambaysa waa tii aan sheegnay, waa mufakir laakiin siyaasi ah. Ee maaha siyaasi mufakira. Intaas waxaan odhan karnaa khasaa'istiisa ahayd. Ninkaasi wuxuu afka gabay u dhintay Isniintii bishu ahayd 16-kii Maaris 2026, Ramadaan dhexdiisa. Waxaana uu ahaa waqtiguu dhimanayay isagoo xakuma majliska qawmiga ah ambase security nationalka dalka Iiraan.
Marka kuwii dilay way beegsadeen, wayna ugu talagaleen inay dilaan.
Oo waxay u beegsadeen saddex arrimood daraaddeed. Oo midda koowaad waxay u beegsadeen, wuxuu waday heshiis uu la waday Witkoff si loo dhammeeyo dagaalka. Israa'iilna taa ma ogola, sida ogtay. Labo, waxaa loo dilay dalka Cumaan iyo Turkiga iyo Qatar wuxuu la waday iyada naftooda in laysku soo dhoweeyo Khaliijka iyo Iiraan, taasna u waday. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxaa loo dilay waxa weeyaan ninka maamulka dalka haya weeyaan, maadaama Mujtaba aan la arkayn, waa ninkuuna kaga tagay dalka, Cali Khamenei. Marka Cali Khamenei samiyigiisu wuxuu kaga tagay wadanka isaga. Marka waxaa loo beegsaday in la dilo saddexda arrimood daraadeed weeyaan.
Okay, as a follow up question, markii aad tilmaamihii aad ka bixisay waxaa kamid ahaa inuu kasoo jeedo reer maal leh oo xoolo leh oo mathalan dad taajiriina. Dhalashadiisina waxaa tiri wuxuu ku dhashay xero qaxooti oo Ciraaq ku taala. See isu waafajinaysa, see qofka ka fekeraya isu waafajiyaa ninkian qaxootina uu ku dhashay, haddana reer xoolo luu kasoo jeedaa?
Ha, maya, ninku isagoo qaxootiya oo wadanka dibadda ka fadhiya oo immigration ah yuu dhashay, laakiin xere ma gelayn. Najfuu ku noolaa. Najf waa magaalo ay weyneeyaan Shiicadu.
Najaf al Ashraf bay dhahaan.
Marka ay ka baxsadaan Iiraaniyiintu berigii Shaaha wadanka, Ciraaq bay tegi jireen. Ciraaq iyo Iiraan nooc lay haayeen. Marka Ciraaq baa lagu soo dhaweynayey, guryo fiican bay iska lahaayeen, wuxuu iska noolaa nolol caadiya, lacagtoodiina way la baxeen. Marka iyagoo xoolo ogahay dibad tageen. Waxaan ogahay dagaalkii, waxaan ogahay 77-dii Ethiopia ka dhacay, dadkii magaalada Dirraba ama magaalada Jiga ka qaxootiyoobay, amba Soomaaliya u qaxootoobay amba u qaxootiyoobay Jabuuti, dadkii taajiriintaha markay tageen labadaa wadan taajiriin bay kasii noqdeen, ilaan lacagtoodii way la baxeen. Dadkii fuqaradana xerooka qaxootiga la geeyey. Marka waxaad arkaysa qofkii lacag ku lahaa magaalada Diradhabe isagoo Jabuuti lacag ku leh amba Hargeysa ku leh amba Xamar lacag ku leh.
Waa sax.
Xoolihii buu la baxay. Sida iminka Suuriyiintu markii dhawadii qaxootiyoobeen ay Yurubta galeen amba Kanada Maraykan ugu yimaadeenba, kuwii xoolaha lahaa xooluhun bay leeyihin.
Yes, gartay. Waxaan fiirinaynay un keliya waxyaabaha la isweydiin karo. Baxsadka siyaasiga ah ee amniga uu ka duwan yahay ka kale. Dagaalka, sheekhana, wuxuu galay usbuucii afraad sida muuqata. Mana muuqato inuu dhammaad leeyahay oo hadda dhaqso si dhaqsaa ku dhammaanayo. Goortee iyo duruuftee ayuu ku dhammaan karaa baa la isdhihi karaa?
Akhi, ninkii la oran jiray Thomas Friedman waa taqaana, waa Yuhuudi amba waa Yuhuudi Maraykana, waana dadka Israa'iil la jira, laakiin ula jira si maskaxa oon ahayn si cunsuriyada qurata aan ahayn. Cunsur waa yahay, waa aad buu jecel yahay, laakiin wuxuu iska ilaaliyaa inuu noqdo qof shacbooya, populism. Ninkaas joornaalka New York Times buu uu qoray maqaal yaab leh. Wuxuu yidhi Bariga Dhexe ma noqonaya meel ya fiican markay Iiraan dhacdo. Bariga Dhexe ma noqon doono meel fiican markay Iiraan dhacdo.
Muxuu ku saleeyey marka?
Wuxuu yidhi saddex qaaciduu soo saaray, saddex xeer waxay ku qoran tahay maqaalkaas.
New York Times.
Wuxuu yidhi horta anu ma arkayo inuu jiro xal dhammaad leh arrimaha Bariga Dhexe. Laba, wuxuu yidhi markaad dagaalamaysid ee la dagaalamaysid cadowgaaga, ha isku dayin karaamada cadowgaaga inaad hoos u dhigtid, sida Israa'iil iyo Maraykanku sameynayaan. Iiraan hoos bay u dhigayaan maaragtay karaamadeedii. Taasi waxay keenaysaa buuri inuu u dagaalamo sida marka bisad guri lagu xidho. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi Waxaa dhacday buuri markay simeen kuwii xoogga badnaa iyo kuwii xoogga yaraa. Wuxuu hubkii weynaaya Maraykanka iyo hubkii weynaaya Israa'iil, Iiraan waxbay ka qaban lahayiin. Habeen iyo dharaar waxaa la garaacayaa Tel Aviv, iyadoona marka la garaaco Tel Aviv bay ka jaranaysaa iyo Khaliijkii. Marka midna ma adka buuri lalaan. Sidaa daraaddeed ninkaasi wuxuu yidhi siyaasadda xala, dagaalku xal maaha. Marka waxaan uga jeedaa waxa way taasi buug ugu furnay halkaaga su-aashaada aadka u fiican. Wuxuu galay usbuucii afraad, ufuq dhammaadna mu muuqdo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan saddex sababood oo aada u waaweyn. Sababta koowaad waxa weeyaan, Ustaad Maxamuudow, dagaalkii wuxuu ka baxay dagaalkii aan naqaanay taqliidiga ahaa ee traditionalka ahaa. Wuxuu galay dagaalkaa ka culus oo ah in ay isdirirayaan awoodo aan la arkayn ay isku haystaan Iiraan gudaheega. Annagu waxaan arkaynaa Iiraan iyo Israa'iil, laakiin awoodo kale oo la arkayn iyo Iiraan gudaheega iyo dibaddaba Haysta.
isku haysta.
Taasi waa midda kuwa soo beetay. Arrin labaad baa jirto halis badan. Arrinta labaadi waxa weeyaan, Maxamuudow, ustaadkaygii, waa arrin kaloo yaab lo. Waxa weeyaan dowladda Iiraan dagaalkii waxay ka saartay xuduudeeda, waxay geysay wadanada kale gudahooga. Khaliijkii bay geysay, baddii bay geysay, waxay geysay adduunka. Waxay ka dhigtay xarbun kowni, dagaal caalami ah oo adduunkao dhan laga cabsoonayo saddex shay: gaajo, gaas la'aan iyo gilgil siyaasadeed oo caalami inuu dhaco. Halkaana Iiraan baa geysay, mayna filay halkaa geysi doonto. Arrinta saddexaad ee arrintan dagaalku uuna u dhammaanayn waqti dhow ee muuqato wax weeyaan dowladda Israa'iil oon u dagaalamayn si xikmad leh oo u dagaalamaysa si nacasnimo, argoosi iyo nin ku xidhay jiritaankiisa dagaal, Netanyahu, jiritaankiisa siyaasadeed.
Inuu madaxweyne, ra-iisul wasaare sii ahaadaba.
Dagaal buu ku xidhay, lianna wuxuu rabaa in la ilaawo maxwu daakira taariikhiya, in maanmaydh lagu sameeyo xasuusta taariikhiga ee reer Israa'iil in ay 7dii Oktoobar jabeen oo ay ka adkaatay Xamaas. Lacnadaaba eryata. Wuxuu rabaa inuu ku saxo Iiraan baa dumiyey. Hadday dumi weydaan oo dagaal kusii jiro. Marka dagaalkiisa wuxuu u dhigaa inuu yahay dagaal istaraatiiji ah, laakiin maaha dagaal istaraatiiji ah, waa dagaal nacasnimo. Dagaalka nacasnimo waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu ku riday fakh, hog una Maraykanku inuu gala aynan ahayn buu ku riday. Maraykankuna fakhan kama soo bixi karo iminka. Waa inuu wuxuu u galay uu dhameeyo. Wuxuu u galay si u dhameeyana waa inuu sheego inuu nuclearkii cala aqal dumiyey. Walidaalika inka mariiska la diyaarinayaa inay ku dhaadhacaan meesha nuclearka ay soo qaadaan sidii madaxweynaha Venezuela. Waa filmaantii Hollywood oo kale, inaan filim sidii madaxweynaha Venezuela xaaskiisa loo soo qaaday in nuclearkii waa soo qaaday. Dadka wayna samayn karaa, waa iska ruwaayad hataa in lasoo qaado ma suurta galayso, laakiin waxbay soo qaadi doonaan. Marka idhahdo hubkii waa soo qaaday maaragtay.
Si dadka ay ugu qanciyaan.
Si dadka ku qanciyaan. 10,000, 8,000, 7, waa lasku khilaafsan yahay, kumaan kun aduu ciidanka mariska ayaa la diyaariyey oo xuduudaha la keenayaa inay xuduudda galan marka, laakiin ay ku dhaadhacaan meesha oo marka ay soo qaadaan.
Maxuun iska soo qaadaan.
Waxuun iska soo qaadaan. Marka waxaas oo dhani waxa weeyaan waa waxyaale la leeyahay dagaalka halkaasu saasuu noqon doonaa laleeyahay. Marka dagaalkani waqti dhow ma dhammaanayo, wuxuuna u dhammaanayn saddexdaa shay aan soo sheegay. Marka iminkaan waxay leeyihin wuxuu socon doonaa 4 usbuuc oo kale. Dagaal marka usbuuc loo dhigay amba 4 cisho loo dhigay, 4 usbuuc oo kale ayuu socon doonaa. Laakiin wakaaladda wararka ee Jaynuhu waxay soo saartay inuu socon doono bilo, inuu bilo socon doono, halka uu khabiir Ruushana ka sheegay inuu dagaalkani noqon doono dagaal aan lahayn dhammaad, laakiin bilow buu lahaa, kulma meel kale ka qarxaya. Wuxuu yidhi waa xarbun tufajiru xuruuban ukhraa, waa dagaal qarxin doona dagaalo kale, rubama fi manaadiqa aamina alaan, meelo iminka degan, laakinaha muhima, muhiim ah lilnufuud alamriiki walisraa'iili Wakadalika lilnufuud asiini waruusi.
Chinaha iyo Ruushka kusoo darayba.
Influence-ka Ruushka iyo Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaasina u muhiim ah influence-ka Shiinaha iyo Ruushka. Wuxuu ihi khabiirkaasi, suurtagal ma noqonayso in ay dowlado waaweyn oo dana ku leh meeshan Iiraan la dhahdo inay aamusanaan doonaan ila alabad. Sidaa daraaddeed buu Putin tallaabooyin adag uka qaaday heshiisiinta Iiraan iyo Maraykanka, inkastuu Maraykanku diiday. Mujtabana wuxuu yidhi joojinta dagaalka kuma xidhnaa Maraykan. Marka arrintii waxay noqotay complex, mucaqad.
Gartay sheekhana, sida kaloo muuqato waxaa la isweydiin karaa yaa iminka dagaalkan dhammaadkiisa gacanta ku haya? Ma Mujtaba, ma Netanyahu, mise Donald Trump?
Okay, horta dagaalkani hadduu istaago, aqoon-yahan badan oo muslimiin ah amba caraba amba gaalo ah bara Yuruba waxay arkayaan, xataa Ruush iyo China ah, waxay arkayaan dhammaadka dagaalku waa karitha, waa problem weyn. In nabad soo muhiim maaha nabaddu? Waxay ku leeyihin dagaalka dhammaadkiisaa karitha ah waay. Waxay isweydiinayaan suu u dhammaanaya dagaalku. Ma wuxuu ku dhammaan doonaa nuclear la tuuro? Yaana tuuri doonaa? Waxaa tuuri doonaa Israa'iil, ma Maraykan, mise Iiraan oo qarsanaysa? Nuclear ba la tuuri doonaa. Walidaalika wadannada waaweyn shucaaca nuclearka waa isku diyaariyaan iminka ka soo bixi doona. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waana ta keentay inay garaacdo Israa'iil meesha uu yaalla takhsiibka lagu maaragtay lagu barariyo ama lagu koriyo nuclearka Iiraan, Natanz meesha la dhahdo. Saakana dowladda Iiraan Dimona bay garaacday. Dimona waa magaalada cilmiga ee Israa'iil, nuclearkuna halkaas ku yaalla Dimona. Garaaca saakaga la garaacay Dimona saddex arrimood oo waaweyn baa ka dhashay. Kow, daaro waaweyn baa dhulka la dhigay. Dhaawacyo waxay sheegatay Israa'iil, weliba u sheegi jirto 50, 80, tiro badan bay sheegaysaa, laakiin weligeed ma sheegtay dhimashada iyadu. Arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, meesha la garaacay waxay leedahay ahamiya istaraatiijiya, strategical maaragtay importance bay leedahay, muhiim bay tahay istaraatiijiyan. Marka waxay ka tahay rasaa'isha, waraaqadaha iyo waxa laisku wararka la iswadaarsanayo ee dhinaca caskariga ah waa siyaasi. Waxaa la dhahdaa macnihiga mataqaanaa fi siyaasa, Sheekh Maxamuudo, alcaynu bilcayn wasinu bisin. Il baad iga tuuri, il baa kaa tuuri, ilig baad iga rid, ilig baa kaa rid, waljuruuxu qisaas. Marka dagaalkan iyaa haya markaa dhammaadkiisa, maadaama dagaalku uu kaarisa ku dhammaan doono sida ay kuwaas sheegayaan, iyaa haya? Saddex waa isweydiisay: ma Mujtaba haya, ma Netanyaha haya, ma Trump haya? 90% waxay ku qanacsan yihiin siyaasiyiinta adduunka oo dhani Trump haya. Wuxuu yidhi ninkii iska casilay maaragtay meesha Maraykanka ee la dagaalanka irhaabka xafiiska, wuxuu yidhi dagaalkani ma dhammaanayo, laakiin waxaa dhammayn kara un Trump keligi. Dad badan saasay rumaysan yihiin. Dad badan waxay rumaysan yihiin baadi uu Netanyahu ahaa, hadduu Netanyahu sare u qaado alraayat albaydaa, hadduu calankii sare u qaado cadaanka nabadda, oo idhahdo Israa'iil halis bay gashay, wixii saaka Israa'iil ka dhacay hadduu shan gooroo kale ka dhaco, sare u qaaday raayat albaydaa.
nabadda,
Leanna laba arrimood oo weyn baa saaka la sheegay. Dhaqaalihii horta aeroboorkii Ben Gurion diyaaradihii oo dhex fadhiya yaa la garaacay. Diyaaradihii caal ay dowladda Israa'iil lahayd waxay fadhiyaan Qubrus, Shibr, Qubrus iyo Qaahira.
Waana dee lacag baa ku socota, waa kiro intaa ay badaarada kala fadhiyaan. Diyaarad kacaysa, diyaarad soo fadhiisata ma jirto wadankii. Arrintaas waxaa ka dartay dhaqaalihii waddanka o dhan baa istaagay. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan waa Israa'iil amaaba waxay hortaagan tahay kaarisa iqtisaadiya. Walidaalika ayaan hore waxaan sheegnay Gaza waxay baabiisay 25% jiritaanka Israa'iil. Iiraanna waxay u dhamaanaysaa 25% kale. Marka waxay imanaysaa 50-50, 50-50 bay imanaysaa. Jiritaankeegu waa 50, baabeeguna waa 50. Meelihii ay sii sheegeen mufakiriintu inay lacnatu 80 baa dhadaa, 80 jir markay dowladda Israa'iil gaadho, lacnad baa jirta ay aaminsan dadka Yuhuuddu, dowlad Israa'iileed maba dhaafto 8 sannadood. Lacnatu 80kii baa ku socota. Marka problemkaas waa problem culus weeyaan. Arrinta kaleeto ee Netanyahu u keenaysa inuu dagaalka joojiyo marka taa laga yimaado waa istaraatiijiyadda ah in ay dadka bidixda, dadka tira iminka Israa'iiliintu 82% waxay la jiraan isaga, laakiin dadkii caqliga lahaa way dhan kale usoo socdaan. Hadday biiraan 30 iyo 35 iyo 40 gaadhaan, inuu raayada beedaaga sare u qaado. Taa hadduu qaado, isagaa gacanta sare tegay. Dowladda Iiraan inay kor u qaado, ay tirahdo nabad baan rabaa, nabaddu iyada iminka markay Iiraan dagaalka gashay, istaraatiijiyadeedu wax weeyaan waa laba mid un: inay jirto, sheekhow, oo nidaamku jiro iyo inuu baabao. Mid saddexaad male. Arrintaa waxaa gargaaraya raggii dowladda caqliga lahaayee sida Larijani ahaana waa laga takhalusay. Waxaa iminka soo baxay raggii adkaa, mutashadidiinta ragga loo yaqaana, meesha dusha yimid. Raggaasina waxay aaminsan yihiin ana shahaadata aqlaa min alxayaat, in la dhintaa ka sarreysa in la noolaado. Marka qof aaminsan inuu dhinto inuu noolaaday ka fiican tahay, suurtagal ma aha in la yidhaahdo maaratay waa laga adkaanaya. Walidaalika Mujtaba isaguna gacanta wuxuu ku hayaa in weyn, laakiin Mujtaba wuxuu leeyahay dagaalka anigu ma joojinayo, waxaan joojinayaa marka aan xaqiijiyo saddex arrimood in la ii xaqiijinayaan adduunyadu. Kow, inaa cunaqabataynta gaaska laga qaadayo, inaa nuclearka nabadda la ogolaanayo, inaa dagaal dambe laigu soo qaadayo.
Saddexda xal iyo xaqiijiya marka hore.
Saddexdaa oo la xaqiijiyo badaa ku joojinaya. Marka dagaalkan joojintiisu way adag tahay. Trumpna dadka ku meersani ma rabaan dagaalka inuu istaago.
Gartay.
Ninka waa taas weeyaan.
Gartay. Sidoo kale sheekhana, Sacuudiga iyo Qatar waxay dhimeen shaqaalahoodii safaaradaha Iiraan. Arrintaas ma bilow dagaalba mise waa cadaadis siyaasadeed?
Okay, wa jazaaka Allah khayr. Shalay nin Sacuudiya ah aan yaro sheekaysanay oo sheekh, magaciisa waxba kama sheegan haggane. Waxaan aad ula yaabay, waa caalim xagga diinta iyo sharciga aad u yaqaana, laakiin xagga siyaasadda markaan la sheekaysanayay, ma oranayo qabaabaa ka muuqday, laakiin waxaan oranayaa faraaq, khalaa, khalaa soo mataqaani, cidla siyaasadeed. Wuxuu aaminsan yahay dowladda Sacuudigu inay tahay dowla markaziya fi alcaalam alcarabi, dowlad markaziya oo iyadu dhigdhigaysaba barnaamijka dagaalka, oo iyadu samaynaysa Masar, Carabta, aabba carbeeda iyo u dhigay hadalka. Marka anaguna maalinta hore halkan waxaan ka sheegnay inay qaar diraase Iiraan ka soo baxday ay tiri 20 sano kadib ma dhaafayso
dowladda Sacuudiga.
Xasanan Haykal, mufakirkii weynaaye Masriga ahaa, buugaan beri hore akhriyey 20 sano ka hor, wuxuu sheegay nihaayat Asacuudiya fi ljiil athani min alcaa'ila. Nihaayada Sacuudiga waxay iman doontaa jiilka labaad ee caa'iladu markuu madax noqdo. Waa ka jiilka labaad markuu bilaabmay. Muxuu yihi jiilul mu'asisku waa jiil yaciish cala turaas, turaas buu ku noolaa, diin buu ku noolaa, waxbuu dhowraya buuri. Jiilkaa yaryare wuxuu yidhi waa jiil xadaati ah oo cilmaani ah, waa jiil wuxuu ka fikirayaa buuri inuu noolaado, wax qiyama uu leeyahay, xataa Makiya Madiina qiimo uma le buuri. Anu markaa buugga markaan akhrinayay, Maki iyo Madiina qiimo uma leh, aad baan u yaabanaa sheekho beri ah. Laakiin waxaan gartay maalintuu Bin Salmaan uu dul koray Kacbadda, isku sawiray soo Kacbadda jooga, Qadaasidii lugihiisu saaray. Wuxuu dhahaa taas aniga haybada imaala Maka iyo Madiina ayaan taas. Ninku waxaa yidhi Cumar yani muxuu sii akrinayay ya mustaqbalka sii akrinayay. Marka Sacuudigu wuxuu bilaabay horta Qatara ka horeysay, waxay eriyeen, yidhahdeen lama baahno mulxaqa. Mulxaq waxaa dhahdaa qaybta raacsan safaaradda ee amniga iyo caskariga. Saakana Sacuudiga soo saaray. May fahantay?
Gartay.
Okay, joojinta ay joojiyeen kuwa ma dagaal bilowba ah mise waa cadaadis dagaal mise waa cadaadis siyaasadeed? Ani horta ilamaha dagaal inay bilaabayaan, inkastoo lagu riixay inay dagaal galaan, laakiin waxay ila tahay cadaadis siyaasadeed inay tahay oo ay saarayaan waddanka Iiraan. Marka cadaadiskaasina Iiraaniyiintu iminka dhagooma hayaan. Iiraan waxay tiri anagu laba qolo ma weerarayno, mana weerarin, waana hub kale waxa loo isticmaalay Turkiga iyo Cumaan, laakiin kamayna cudur dooran wadamada kale o dhan. Waxayna tiri meesha aan garaacayo waa maxay? Waa qawaacidda iyo masaalixda Maraykanka. Waa inaan saa u garanno saldhigyada iyo danaha Maraykanka. Shirkadahan ku yaalla Qatar amba Imaaraadka amba Sacuudiga ku yaalla ee ay garaacayso dowladda Iiraan, mataqaanaa waxay yihiin 40% amba 30 Maraykan baa leh, amba reer galbeed baa leh, dhinaca kalena dowladahan baa leh. Marka waa masaalix isku jirta. Marka waxay dhahan waxaan garaacayna waa masaalixdii iyo arrinta kaleeto. Waxay rabaan inay abuuraan khalkhala iqtisaadiya caalamiya oo ay ka abuuraan aham mandiqa fi naft. Oo annakii hore u sheegnay istaraatiijiyaddu inay tahay ima amnu liljamiic wa ima la amna. Hadduu amaan wada jirin amaan ma jirayo, hadduu horumar jirinna wada jirinna horumar ma jirayo, qaybina horumar gaadhi ma jirayo. Walidaalika Nufaysi wuxuu ka digay beri hore, Iiraan bay kuma jirin bay, wuxuu yihi hadday Yamani horumar la gaarsiin waayo Khaliijku horumar ma gaari karayo, lianna 30 malyuun oo Caraba ayaa gaajoonaysa oo jasiirata Carab dejan oo Yamantii ah. 40 malyuun ama 50 malyuun oo kale oo Khaliijkana way dheragsan yihiin, dherg aan caadi ahayn. Marka wuxuu yihi jasiiradda Carabtu taa qaadi kari mayso. Walidaalika bariga dhexe ma qaadi karayo faqrun wa ghinan mutajaawirataan, faqri iyo taajirnimo isgarab taala oo faqriguna yahay sifir, qiinuhu yahayna halka sare, ma qaadi karaya. Waa ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Gartay sheekh. Sidoo kale dagaalka hadda u dhexeeya Iiraan iyo Iiraan dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale, waxaa muuqda inay soo galeen awoodo kale iyo weliba awoodo muuqda iyo kuwa aan muuqaninba. Maxay usoo galayaan? Saqaafkee usoo galayaan?
Okay, jazaaka Allah khayr, su'aal fiican waay su-aashaasi. Awoodaha horta soo galaya ee dagaal ku jiray kuwa muuqda waa saddex: waa Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga. Kuwa aan muuqan waa Kuuriya, waa Jaban, waa Yurub oo dhan. See usoo galeen markaa galitaanku waa maxay? Waxa weyaan galitaanku waxaan isweydiinaa see usoo galay, ayaana guulaysan doonaa. Ruushku wuxuu ku soo galay laba jaanib oo aada u culus oo Maraykan dhibaato ku haysa. Jaanibka jaasuuska, basaasnimadii KGB-da wuxuu gacanta u geliyey Iiraan. Waxaa raadaar u yaalla mandiqadoo dhan Iiraan way daawanaysaa, wayna garaacaysaa. Saabay sawaariikhda Iiraan uga baxayaan maanta raadaradii. Taasi waa midda koobaad uu sameynayo. Midda labaad uu sameynaya waxa weeyaan in uu ku dadaalo in uu si uu usoo gaadhsiiba soo gaadhsiiyo hub uu ugu talagalay in ay dhooqo ku noqoto wadanka kan, sidii isaga Afghanistan loogu galay. Marka Ruushka saas ugu jiraa, wuxuuna doonaya dagaalku inuuna dhammaan u dheeraado, lagana guuraysa haddana. Wuxuu isaga markaa falsafada Ruushku waa maxay? Itaalat alxarb, dagaalku inuu dheeraado, wa cadamu intisaar calaa Iiraan, inaa Iiraan laga guuleysan.
Laga guuleysan dagaalkan dheeraado.
Shiinuhu wuxuu ogyahay dagaalka in isaga loo soo galayba. Ilayka acni.
Adaan kuu jeedaa.
Adaan kuu jeedaa, wax kale waa filin. Marka Iiraanta dhan Maraykanka wuxuu u galay waa iminka Hormus 70% gaaska iyo maarata shidaalka ay isticmaasho dowladda Shiinuhu Hormus u maraa.
Marka Hormuz la joojiyo, waxay ka tahay 170 buu bilaa gaas yahay, inkastoo imika isticmaalaya gaaska sii dhigtay, laakiin way ku soo socotaa. Marka Shiinuhu isagaa loo jeedaa. Shiinaha waxaa loogu jeedana waxa weeyaan in dib loo dhigo tartanka uu kula jiro Maraykanka. Okay, Shiinuhu markaa suu dagaalka usoo galaya? Shiinuhu wuxuu dagaalka usoo galayaa inuu siiyo hubka fudud ee laakiin lagu difaaca bariga, ciidan bariga soo socdee meeshaas. Marka dagaalka u galay Shiinuhu. Arrinta labaad ee Shiinuhu uu kula jiro waxay ma raba Shiinuhu inuu dagaalka gala isagoo muuqda, lianna Shiinuhu siyaasadiisa waxaa ka mid ah ilaa uu meeshuu gaari asabul istaraatiiji isma caddeeyo. Marka taasina waa taa. Turkiga u sheegay Erdogan shalay ciidii, markii la ciidayay, khudbaddii ciidii akhriyay, wuxuu yidhi dagaalkani waa dagaal Turkiga loo jeedo. Turkiguna wuxuu diyaarinayaa iminka 80% hubka uu isku difaacay isagaa samaysta. Fii qutuuni waqti dhow hubka oo dhan 100% buu noqonayaa. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa bur inaan noqono quwa daariba fi ljaw, awood xoog badan jawiga, lianna iminka Bariga Dhexe Israa'iil baa halka cirka ugu sarreysa. Aad uguma sarreysa Turkiga, lakin waa ugu sarreysaa. Waxaana la sameynayaa istaraatiijiyad ah in marka Iiraan amba nabad u dhacdo, amba laga soo laamo dagaalkeyga, amba laga adkaadaba
Iiraan.
Inaa Iiraan markaa Turkiga loo jeesto maaha. Turkiga wuxuu leeyahay layimiba anu waan isdiyaariyey. Walidaalika waxaan iminka akhrinaya saaka inuu Turkigu dhejiyey istaraatiijiyatu difaac maaha, istaraatiijiyatu alhujuum. Halkee laga soo saaray inuu weerari doono? Wuxuu yihi Israa'iil boqolaal kun oo qof bay dishay, waa in la xisaabiyo, wa ana awaluha, qofka xisaabina kuwa ugu horreeya ku jira. Min alghabaa alcarab waxaa ka mid a Israa'iil iminka Suuriya garaacdaa. Suuriya waxay ku farxeen markii la dilay Khamenei, waana sax oo dee dagaal baa dhex maray mogta, laakiin iyagu si istaraatiijiya uma akhriyaan dagaalka. Marka la tadciifiyo hadihi duwal, Suuriya waxay noqonaysaa saaxatun faariqa, meelu faaruqa dowladda Israa'iil, waana meelaha ugu horeysa Israa'iil qabsanayso. Walidaalika istaraatiijiyadu waxay leeyihin Suuriya waxay noqon doontaa mandiqata nufuud maa bayna Israa'iil wa Turkiya, meel ay isku qabsadaan Israa'iil iyo Turkiga. Goormay noqonaysaa? Odhan 5 sana alqaadima, 5ta sane soo socota.
Waqti dheerba maaha.
Dowlad Suuriya dhadana halkaasay ku dhamaanaysaa. Qaybta ay qabsato dowladda Turkigu iyo Axmed Sharci xukumi doonaa, qaybta kalena Calawiya ka tegi doonta iyo maxaan ku dhahdaa iyo kuwii kale ee sunnahan ahayn ayaa ka tegi doona. Waa kuwa marka awoodahaasi. Awoodda Jabaanka iyo Yurubtuna waxay dhahdeen annagu ma noqonno dad la isticmaalo. Wayna diideen Maraykanku inay Hormus la furaan. Marka dowladahani Yurubtu waxay isku diyaarinayaan iyakuna maa bacda dacfi Amriika. Ma maqashay walaadaas? Amerika markay daciiftay, lianna Maraykanku wuxuu ku celiyaa alqaaratu alcajuus, qaaradda duqowday. Iyakuna marka waxay isku bixiya mataqaanaa qaaradda xikmadda u saaxiibka ah ya.
Jawaab fiican.
Marka Jabaankuna uu kasoo laabay meeshiisii. Walidaalika waxaa madaxooga ku jira maanmeer male gaaladu, weli khaasa qarbigu madaxooga maxaa ku jira mataqaanaa? Dagaalkii markii uu kasoo noqonayay Maraykanku, uu kasoo baxayay meesha la dhahdo Afghanistan, isagoo la tashan buu kasoo baxay, maslaxadiisu ilaashaday, iyagoo iska dhex fadhiya unbuu guuray.
Uu u baneeyaa.
Uu baneeyo un. Waxay ku leeyihiin ma noqono waraqada la isticmaal hadeeto iyo xaabo maalinta lagu gubo lagaga tago, ma noqonayno.
Gartay.
Markaasi khilaafkaana waa camiiq wadanada waaweyn.
Sheekh, Iiraan waxay dhistay awood ciidan, maxay u dhisi weyday awood amni baa la isweydiinaya.
Su'aal khatiira weeyaan taasi, waa su'aal khatiira jiddan. Waxay ku mashquushay dhowr arrimood oo waaweyn bay ku mashquushay Iiraan. Nin la yidhaahdo nin jaziire u ahaan jiray weriyo Cabdulqaadir Faiz la yidhaahdo, Iiraan ka shaqayn jiray, isla markaasina khabiir ku ah. Waxa weeyaan afarta qof ee aanu aqaano alkhubaraa alxaqiiqiyuun, khubara waaweyn weeyaan dhaba. Iiraan wuxuu u qaybiyey shan Iiraan: Iiraan athawra, Iiraan tii revolutionka, kacdoonka; Iiraan namuudaj, Iiraantii modelka ahaydee dadka lagu odhanayay Iiraan maaha dowlad shiici, waa dowlad islaamiya, waa dowlad namuudaja oo model ah oo lagu daydaa.
kacdoonka,
Iiraan nufuud, Iiraantii maaragtay Fulinta weliba aan filaska lahayd.
fulinta. Saameynta.
Xisbullah, saameynta Xisbullah samaysay ee Xamaas gargaartay ee jihaad gargaartay ee meesha rada Yaman qabsatay ee Suuriya gacanta ku dhigtay ee Iiraan nufuud. Haddana Iiraan alquwa raadica, Iiraantii awoodda laga baqa samaysay. Ya afartaa Iiraan waxaa soo socota, waxaa jira Iiraan alinkishaaf, Iiraanta muuqata. Marka Iiraanta inkishaafki waa maxay? Waa amniyan Iiraan way qaawan tahay. Qaawanaanta waxaa keenay waxa weeyaan alinshiqaal bithawra duuna daakhil. Revolutionka lagu mashquulay, iibinta revolutionka, awood dhisinta, ciidan dhisinta. Laakiin ciidanku had iyo jeer waa maxay? Islaamku muxuu mataqaanaa? Islaamku wuxuu isbarbardhigay alquwa walamn, ina awood la dhiso. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa, bal alquwa waxaa ka mid ah alquwa alamniya, quwadda security ka mid ah. Dhinaca kale ku fiirso, ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Xataa marka dagaalka lagu jiro wuxuu Ilaahay wuxuu subxana watacaala hubkiina hadhigina.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة
Maxaa waliya'khuduu waliya'khuduu Aslixatahum.
حذرهم وأسلحتهم.
Waa inay hubkooga haystaan. Le waay, maxaa hubka loo haysanayaa? Wuxuu yidhi waxay jecel yihiin kuwa ay haystaan.
ود الذين كفروا تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Waaxida. Ayadda Qur-aanka anoo akrinaya ayaan Ramadaankii waxaan xasuustay fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, inaa asafu alawal wathaani laga takhalusay. Waa maylatan waaxida, waa mar qudhaatay, lianna silaaxii amnigay dhulka dhigeen. Marka calaa xisaabi silaaxii radciga ahaa oo dagaalka ahaa. Walidaalika dowladaha
Marka walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab.
Laa bikhusuusi.
Salaad kelima ee xataa mar walba khuduu xidrakum.
Khud xidrakum. Adoo xitaa iminka dagaalaa ku jirna, marka dhaqaalaha dhisis dagaal ku jirta. Dhaqaalaha haddaa dhistid amni aan lahayn, muxuu qabanaya? Security ilaali aan lahayn. Walihada Carabta, wadanada Khaliijka waxaa loo yaqaana maaragtay duwal inkishaafiya, dowlada muuqda oon lahayn hawada wax ka celiya. Wahada wadax alaan markii Maraykanku uu difaaci kari waayey, waadix bay noqotay. Iminka waxay bixiyeen 16 bilyan oo dollar si ay ugu soo iibsadaan, ay iskaga ceshaan waxan oo degdega. Ya Maraykanku wuxuu la diyaar yahay inuu hubka i kale u keeno, laakiin wuxuu leeyahay lacagta sii dhiga.
Soo hormarsha horta.
Qadiima, soo Ha, marka Iiraaniyiintu khaladkaabay galeen amniga ah oo calaa xisaabi alquwa alcaskariya. Wallahu aclam.
Sidoo kale Iiraaniyiinta laftirkooda markaa fiirisid khilaafka dhexdooda ka jiro, waxyaabaha isku khilaafsan yihiin waxaa kamid a Iiraan mathalan ma la jirsan karnaa mase ma la jirsan karno muslimiinta markaa fiirisid aragtiyadooda?
Sax weyaan. Taas sidaan horta ka waxaan jeclaan lahaa inaan sheego marka doonano dagaalka inaan akhrino, dagaalka inaan daawano haddaan doonno, hadallada aan maqlayno waa inaan kala saarna saddex arrimood. Waa inaan kala saarno dagaalka, si maanta sheegay, dagaalka nafsiga ah, psychologiga ah. Maraykanku al'aan walaysa bacda al'aan, iminka wixii ka dambeeya maaha. Iiraan waxaa ka dhici doona waxaad argagaxdaan, kelimadaha la isticmaalaya maarata nafsiga. Waxaa jira waxa la dhahdaa atamani siyaasi, ninba siduu jecel yahay buu hadlayaa. Iiraan say jeceshay u sheegaysaa, Israa'iil say jeceshay u sheegaysaa, Maraykanku siduu jecel yahay u sheegayaa. Dadkiina waxay ku nool yihiin hadi alqiraa'aat tamaniyaadka. Marka kuna saaba Iiraan tiri, saabuu ka yidhi, midna xaqiiqa maaha. Maanta waxaan sheegnay atadliil siyaasi, been dadkii loo abuuray. Maanta waxaan ku darnay tamani siyaasi. Arrinta saddexaad ugu dambaysa waxa weeyaan, annaga waxaan u baahannahay qiraa'a istaraatiijiya, inaan awoodaha akhrino. Okay, waxaa jira wax dhahdo Iiraan baqaa'u nidaam Iiraan, in nidaamkani uunan dumin waqti dheer uu dumin waxay ka badan tahay inuu dumo. Maxaa yeelay mu'ashiraadka, waxyaalada normiga ee kutusaya inay dowladdu dhacayso ma jiraan. Waxaa kutusaya waxaa ka mid ah inay dadkii iskhilaafaan. Ma iskhilaafeen Iiraaniyiinta? Isma khilaafeen. Wasiiro maaragtay baxsatay ma jiraan, safaarado isdhiibay ma jiraan, ciidamo goostay ma jiraan, ma jiraan mudaharaado soo baxay ma jiraan, ma jiraan. Bal mudahaaradii dowladda u garay ayaa jira. Dhinaca kaleeto waxa weeyaan su-aasha ah, annaku maxaan maaragtay maxaan annaku u arkaynaa dadka muslimiinta maanta? Markaad dhegeysanaysid waxaad saddex qiraa'a kusoo baxay, sheekho. Qiraa'ada kale waxa waa qiraa'ad dhalinyaranimo ah, almuraahaqa siyaasiya, da'yaraan baa ku jirta siyaasadda akhristeeda. Iiraan waa shiico, Yuhuudna waa Israa'iil, waa yuhuud, midna ma raacayno. Xarbigu saas maaha, maaha muraahaqa, waxaas maaha qiraa'a diiniya ma qoraatay. Arrinta labaad ee meesha ka jirta waxa weeyaan, waxaa kuu soo baxaysa arrin kaloo aad u foolxun. Waxaa kuu soo baxaysa inaan kala garanayn albaatil walxaq, inaan kala garanayn sax iyo qalad. Maxaa yeelay, iyaa gardaran? Markii Suuriya la weeraray, Iiraan baa gardareed. Marka Yemen faraha la gelaysa, Iiraan baa gardareed. Laakiin marka Israa'iil lasoo weerarayo, iyaa gardaran? Marka waxaa jira lasoo weerarayo Iiraan, waa laga gardaraya Israa'iil. Marka naxnu daa'iman maca almadluum walasna maca adaalim mahma kaan. Taana dadkeena way kala laaqanta, way isku laaqayaan. Tafkiiku masaa'il ma yaqaanaan, war masalada kala saar saar. Mid saddexaad oo khataraa jirta oo iyaduna arrimaha ku saabsan. Midda saddexaad waxa weeyaan, annaku qiraa'ada aan akhrinayna siyaasadda waa naloo sameeyaa, annaku ma samaysano. Waxaa soo sameeya meelo la dhahdo madbakyada, jikadaha lagu kariyo siyaasaadka Khaliijka. Iminka ma la socotaa qanaadkii Jaziira inay sira bedeshay? Awaltooda waxay u dhoweyd dhexdhexaadnimada, carabnimada, islaamnimada markay wax ka sheekeynayso. Laakiin iminka kuma siinayso Israa'iil gudaha wax ka dhacaya, dadka dagaal ma garan, kuma siin karayso. Alcarabi baa uga dhow.
Alcarabiya.
Alcarabi, qanaadka Alcarabi 20 la dhacdo, 22, oo uu leeyahay nin maaragtay Falastiini ah magaciisa.
Maxay Qatar isu bedeshay?
Dee Qatar waxay isku bedeshay waa lasoo weeraray dee. Walidaalika waxaad arkaysaa rag waaweyn oo mufakiriin ahaa oo loo diiday inay ka hadlaan Jaziira.
Nacam, waa wax falanqeyn jiray marka hore.
Oo Falaqayn jiray oo loo yeero kuwa yaryaroo falaqaynta ku fiicnayn oo sida la rabo u falaqaynaya ayaa arkaysaa.
Masaakiin
Rag baa la sheegaya in la xidhay ambase waddanka wadiiqa ay kaga baxayaan iminkaan. Gabadh Faatima la oran jiray oo mutakhasisa ahayd fi Iiraan waa la aamusiyey. Waxaa jira Jamaal Rayaan dhimashiisa, dad baa ka shakisan, su'aalo weyn baa ka jira. Jamaal Rayaan shaqada laga eryaa leeyahay, naxdin baa xitaa yaa dishaa leeyahay, dadka qaarkood dhiigaa ku qarxay. Marka ninkii muasasa ka ahaa lean ninkaasi si kale u akrinayay oo ka duwan sida loo akrinaya. Marka masaa-ishu wax weeyaan, waxaan waa lasoo karinayaa, marka adiga waa laga iibinayaa. Aad marka waa inay yeelatid caqli weyn. Saaka waxaan qoray maqaal baan qoray oo aan ku qoray luqmatu dacaamin fi yowm alciid, luqmad yaroo fikriya, luqma fikriya yaan ciidda inisinaya. Ya